Xaawo Taako in badan dhagaag waa maqashay, taaladeedana waa aragtay. Ma gabar Soomaaliyeed oo halgamaa ahayd oo gumaysigii Talyaaniga dilayba, mise marwo Talyaaniga uu qabo, weliba caruur u hayso hal, dadka qaar ay yidhaahdaan labo ayay ahayd? Bal arrinteenan waxaan isbarbar dhigaynaa anagoo caqligeena kaashanayna. Marka koowaad horta magaceedaaba Taaka ah. Naaneysta sidee loogu bixiyey Taako? Taako naaneysta waxaa loogu bixiyey in ay dadka Soomaaliyeed ay ku ahayd qof taakaysa ama ku tacadisa oo ku taagan mar walba. Waa aragtay kubadda markii la leelayo, qof markuu banoonigu wato, qof kale waxaa maqlaysaa inuu taakeeyay. Marka dadka ayay taaka ku ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay gabar gumaysiga la socota, weliba la shaqeysa. Waxaa aragnay in ay fallaar taaladeeda ay ku taalo oo la leeyahay fallaar ayaa ku dhacday. Okay, midaan ku weydiina, Talyaaniga haddii uu fallaar ku dagaalamayo, soo dalkeen uu haystay 1960-kii, waxaa kasoo wareegatay 5 sano. Talyaaniga maa fallaar ku dagaalamaya? Dagaalkaas oo maalintaas ay ku dhimantay iyada iyo Dhagax Tuur, dagaalka Dhagax Tuurkeeba la dhihi jiraba oo ha noolaato loo bixiyay markii dambeete. Marka waxaan ku weydiinaa, 100-ka shilin ee Soomaaliga waa hore socon jirtana waxaa ku sawiran iyadoo qoray gacanta ku haysato, lixla dheere iyo jabsho wuxuu yahay ma aqaan, waa labadaas mid uun. Qoray ayay gacanta ku haysataa, aye falaar ayaa ku taalo. Laba, dadkii maalintaas dagaalamaya Soomaalida waxay ku dagaalamayeen falaaro mariid leh iyo dhagax iyo warman, waxyaalahaas. Gumaystahana wuu hubeysnaa. Okay, iyada intay hubka ka keentay? Qorigaas intay ka keentay? Okay, qorayay wadatay, Talyaaniga lagu duulay, falaarta ku dhacay maxay tahay? Talyaani maba ku dagaalamaynin falaar oo qoryo wata, wuu hubeysnaaye noocyadoodu kala duwan. Marka dadka qaar waxay sheegaan xataa in uu dalka Talyaaniga kaniisad ku taalo ee ka dhisantahay taalo iyada loogu weyneynayo, kadib markay muwaadiniin Talyaaniga oo maalintaas mudaharaadka ay ka hor istaagtay, weliba iyada ay isku dhigtay wixii dadkaas lagu dhufan lahaa. Xaawo Taako taariikhdeeda waa taariikh la sameeyey, la abuuray. Marka meeshaas ayaa waxaan ku kala ogaaneynaa maanta inay Xaawo Taako ahayd gabar Talyaani qabay, iyaduna ahayd Talyaani kalkaal ama gumeysi kalkaal. Oo mar kale kulanti waan.